Horta Hirshabelle waa maamulkii ugu dambeeyey curdunka ahaa ama gurdambeyskii maamulada. Weligiisna wuxuu ka shaqayn jiray danaha ummadda Soomaaliyeed, tanaasul fara badan oo uu sameyn jiray. Arrintan hadda ah, Hirshabelle waxay xaq u leedahay in masiirkeedana ay ka tashato, masiirka ummadda Soomaaliyeedna lagala tashado, maadaama ay qeyb ka tahay maamul goboleedyada dowladaha ka jira, dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah. Sidaa la socotaba, problemo fara badan baa ka taagnaa Hirshabelle. Waxaa haystay fatahaado oo madaxweynaha aada ugu mashquulsanaa. Waxuu kaloo jiray xoreyn baa jirtay. Kadibna wuxuu safar shaqo u aaday dibadda. Madaxweynaha waxay ahayd in kulamo gaargaar ah oo madaxdu ay yeelatay ama marka lagu iclaaminayay in Muqdisho shirkan lagu qabto uu ka furmayo in lagu wargeliyo, sababta howl qaran uu baxay, howsha qaran uu baxna baaxadeeda intay la mid tahay ay ahayd. Lagalama tashanin oo lama dhihin time hebel, waqti hebel uu asiga wax ka go'aamiyey ma ahayn. Marka fariin la gaarsiiyo ama qoraal, baalka qoraal ha noqoto ama hadal ha noqote, unbaa wixii oo diyaara lala sheeg lasoo gaarsiiyey isagoo ku guda jiro xodo. Waxayna mudnayd oo ahayd, maadaama howlo culus ku jiro deegaankana, howlo culus uu ka hayay in muddo ah oo waqtigii loo tabaabashanaysanayo howlahaasi, in tashiga, sababtaa gogasha wax lagugu yeerayo waxaa weeye marka ugu horeysa waa lasoo karkariyaa, waa laga soo hadlaa, waa lasoo bisleeyaa, kadib waa gogasha la yimaadaa. Laakiin Hirshabelle waa ka weyn tahay gogasha in loogu yeero sideedaba, in la yidhahdo kaala gogolaa jirta imow, isagoo aanan ajandihii iyo qorshihii iyo systemkii wax ka jirin aan ka qayb ahayn. Waxay kale ahayd duruufta markaas taagan iyo howlaha uu ku mashquulsan yahayna in tixgelin iyo mudnaan lagu siiyo, aynan la dhihin shirka waa furmaa. Madaxweynihii oo aan jawaab laga helin in la yidhahdo shirka beriyu furmaa, iyada naftirkeeda waxaa weeye caqabad kale waaye. Marka madaxweynaha runtii waa madaxweyne nabad jecel, waa madaxweyne jecel Soomaaliya inay horumar gaarto oo ay heshiiso oo doorasho ay dhacdo. Sidaa hadalkiisa ka arkaysanna, weli waa ku taagan yahay qodobadii lagu heshiiyey ee 17-kii Sebtembar iyo 27-kii May, sideedu uu taageersan yahay, waxba ugama bedelno. Laakiinse waxaa weeye shirka oo kadis ah iyo isaga oo aan wargelin rasmi ah ka helin.
Waata aada u mahadsan tahay. Waxaa sheegtay in aan lagala tashan. Tani soo lama dhihi karo waa caqabad kale oo hor leh iyo isjiidjiid oo waqti horle lagu laminayo, xilli dalka oo markaasi lagu wada heshiiyey doorashadii, waxyaabo badanna laga tanaasulay? Sooma habbooneen in Hirshabeelle keliya aysan dhihin nagalama tashan oo ay danta dadka Soomaaliyeed ay u tanaasulaan?
Horta Hirshabelle cidda keliya oo danta dadka dalka u tanaasusho waay, laakiinse ma ahan markaan ku leeyahay uma tanaasul. Waa u tanaasushay 27-kii Meya, go'aan oo dhan lagu gaaray in doorasho la qabto, guddiyadii way soo magacaabatay. Waxay hadda ay ka hortaagan tahay oo howlihii la qaban lahaa ma jirto. Shirkan waa shir kale oo loogu talagalay in wax lagu qabto, aysan ahayn haddii wax lagu bedelaya iyo haddii wax lagu sameynaya. Dowlad goboleedyada marka ay shirayaan iyo dowladda federaalka ah ama dowlad goboleedyada oo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo marka ay shirayaan dowladda federaalka, waxa weeye inta badan waa consensus, ra'yuu leeyahay, taluu leeyahay. Ma ahan cid ka jecel ma jirto horumarka, cid wadajirka ma jirto. Wuu taageersan yahay go'aanadii la gaaray oo dhan, fulinteedana diyaar u yahay. Laakiin waxa laga hadlaya waa kulanka waaye, ee ma aha masiir ummadeed iyo cid kaga habboon Hirshabelle ama madaxweynaha inuu fuliyaan go'aanadaasi oo caqabad ku ah bataatan maba jirtaba, caqabad kuma ah. Laakiin kulankan oo hadda laga hadlayo maku xirno waxyaabihii already go'aanada horaa loo gaaray, fulinaa la rabaa.
Waa garta, aada u mahadsan tahay. Dadka qaar ee siyaasadda darsa, adigu waxaa tahay xildhibaan ka tirsan Hirshabeelle, dadka siyaasadda darsana waxaa inta badan ay sheegayaan in ka hor imaashaha shirka wadatashiga qaranka ee Hirshabeelle ay iska diiday in ay markaasi go'aankaasi keliya Hirshabeelle ee lahayn gadaal laga riixayo. Taas maxaa kaga jawaabaysaa?
Horta Hirshabelle waxaa weeye Waxay la mid tahay dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, masiirkeeda iyo go-aankeedana iyadaa iska leh. Gadaala laga riixaa iyo cid kale ku jira. Sideedaba Hirshabeelle calool kuma jirto. Hirshabeelle waa maamul goboleed xor ah, madaxweynaheeda iyadaa soo dooratay, howlaheeda iyadaa wadato, go-aankeedana iyadaa iska leh. Soomaalida waxay taqaanaa inay mar walba u nisbayso wax markay arkaan wax iiga qabaan, caloosha ay ku qabaan ama fakri ay aaminsan yihiin inay ku tilmaamaan. Reality aan kuu sheegayo, go-aankaas madaxweynahaasaa gaaray.
Cid kale oo la qabto oo gadaal ay ka riixaysa ma jirto?
Cid kale oo aan reer Hirshabeelle ahayn oo la qabto go-aankaas oo gadaal ka riixaysa ma jirto.
Dhanka kale, Hirshabelle waxa ay qayb ka ahayd ama ay guruubyo markaasi ay wada ahaayeen maamul goboleedyada kale, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, oo loo arkayay in dowladda markaasi ay isku aragti ay yihiin. Hadda maamuladaasi shirka waa ay ka qayb galayaan, hadda Hirshabeellena banaanka ayay ka joogtaa oo shirka ma qayb galayn ayay leeyihiin. Marka aragtidii isku soo dhawaanshihii maamul goboleedyadii saddexdaasi ah, tani soo uma muuqanayso in ay kala tageen?
Horta wax kala tegay iyo wax oo isla jooga midna ma aha. Fiiri, way kala tageen. Awal hore hal maamul goboleed may isku ahaayeen? Waa maya, soo ma? Maamul goboleed kaste wuxuu ahaa maamul goboleed deegaan xukuma, xuduudo leh, siyaasaddiisa iyo qorshihiisa iyo barnaamijkiisa gooni u yahay. Wax laisugu yimid danta ummadda Soomaaliyeed ay ahayd. Danta ummadda Soomaaliyeed laisugu yimidna waa laisku wada ugu dambeyn waa laisku wada waafaqay. 27-kii May go-aanaa laga soo saaray, fulinteedaa la rabaa. Aragtida waa lagu kala durgaan kartaa. Tusaalaan ku siinaa: waddan aan webi lahayn amase dowlad maamul goboleed aan webi lahayn, haddii aad tidhaahdo qorshe webiyaan u dejinaa, ka war, ma shaqaynayso. Meel war ku habboonaa jirto, meel ceel ku habboonaa jirto, meel biyaheedu webi yihiinaa jirto. Waxyaaba difference oo maamul goboleedyada ay ku kala duwan yihiinaa jirto, waxyaaba isaga mid yihiinaa jirto. Nin walbana dano gooni uu leeyahay, danta ummaddiisuna mathalaa. Marka lama dhihi karo intaan waa isku koox. Soomaaliya isku koox maa. Soomaaliya waxa waaye hal dhinaca loo wada wadaa, dhammaantooda isku wada koox ah, oo ah inay dowladihii xubinta ka ah dowladda federaalka ay yihiin, in ay yihiin dowladda federaalka xubin ka tirsan, ayna la tashanayaan dowladda federaalkana, ay kala shaqaynayaan waajibaadka dastuurkan oo kala saaraya, oo waajibaadka dowladda federaalka leedahay, waajibaadka uu leeyahay dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo waxyaabaha ka dhexeeya. Marka ma la dhihi karo intaan isku group waa group, waa maamul goboleed, waa maamul goboleed. Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Jubbaland kurta waa baalka, Koonfur Galbeed, Galmudug waa isku wada mid, dowlad goboleed waa dana dowlad goboleedaa ka dhexaysa. Marka waxa dhinaca isbuusaya waa aragtiyo, waa waxa kale, waxa kale oo dhan waa aragti. Maanta aniga adiga isku aragti noqon karno, berri waxaa noqon kara qof kale iyo adigaa isku aragti noqon kara, aniga qof kale isku aragti noqon karno. Aragtida iyo way kala duwan tahay arrimaha aad ka hadasho.
Waa garta. Maxaa dhici kara haddii shirkan iyadoo Hirshabelle aysan qayb ka ahayn uu furmo, markaasina go-aamo ay ka soo baxaan?
Already madaxweynaha waaba sheegay, wixii ka soo baxa haddaysan qayb ka ahayn ma qusayso.
Haddii aysan quseynin oo shirkaasi shir maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha lagu wada heshiiyo, arrintii doorashada lasii ambaqaado, oo adigu waxaad ka dhawaajisay iyo dowladda markaas Hirshabelle in aysan quseynin, marka taasi soo caqabad ma noqonaysa in waqtigii 60-kii maalmo iyadoo caqabado kale ay jireen sida arrinta Gedo iyo arrimo kale oo markaasi harsan, tani soo caqabad kuma noqonayso doorashadii xilligii la jaangooy in caqabad ay ku noqoto Hirshabelle?
Marka halkaa aadaysid waxaa ka habboon, anigu waxaan kalsooni buuxo ku qabaa, aqoonna aan u leeyahay, aqoonna u leh habka arrimahan loo xaliyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble. Waxaan filayaa in is-afgarad iyo heshiis laga gaari doono, laakiin wax caqabad iyo mid ma jirto. Already maxaa caqabad lagu noqonaa? Doorashada diyaar ay Hirshabelle u tahay, qodobadii lagu heshiiyey 27-kii dhammaantood heshiis ka tahay.
Haddii heshiiskan maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha ee hadda uu ku baaqay Hirshabelle ay diido, go-aamo cusub oo hor leh ama maaragta waxyaabihii qabsoomay iyo waxyaabo kale haddii laga bedelo, Hirshabelle aysan qayb ka ahayn, soo arrintaasi caqabad kale sooma noqonayso? Maxaa Hirshabelle ayada u diyaarsan marka?
Waxaan kuu sheegayaa, Hirshabelle marka la yiraahdo arrintan caqabad iyo caqabad la'aanba, Soomaaliya muddo dheer ay kusoo jirtay. Waxa lagu heshiiyanayna waa consensus, caqlabiyad ma ahan.
Coddheeri ma ahan. Dowladaha federaalka iyo dowlad goboleedyada barnaamijka lagu socdo waa heshiis waaye. Sharcigii iyo wixii kale oo dhan iyo hadda waxa lagu socdo waa heshiis consensus ah waaye. Waana lagu qasban yahay heshiis consensus in la qaato, madaxweynahana lala hadlo, Hirshabelle waxay tabanaysana la weydiiyo, kadibna xal laga gaaro. Laakiin ma jirto waa maqnaana, waa iska wadana, ma jirto. Soomaaliya waxa ay ku wada tahay, ku wada nooshahay, ku wada socoto waa consensus, waa isqancin waaye. Marka waa laysku qancinaa, wayna dhammaanaysaa arrintaas, caqabadna ma noqon doonto insha
Tani ma muuqataa marka shirarkii kale ee arrimaha doorashooyinka ee looga hadlayay tan iyo ilaa iyo Garowe iyo Dhuusamareeb iyo meelo kala duwanba ilaa heshiiskii 17-kii September, maamul goboleedyada qaar sida Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu dowladda si uu arkayay oo mararka qaar shirkaasi ka qaybgalkiisa diidayay, iyadoo shirar badan oo aysan markaasi inaysan ka qaybgelin ay ahayd gadaal dambe xal laga gaaray oo laga qaybgeliyay. Marka in maamul goboleedyada ay isku daysanayaan sooma muuqato, oo marba markii meel lasoo xaliyo meesha kale ay leedahay haddana shirkan kama qaybgelayo?
Waxaan kuu sheegayaa horta waxaas waa history lasoo dhaafay, heshiisaan laga gaaray 27-kii May. Mana jirto wax la yidhahdo soo jiro. Mid walba dan uu leeyahay, qorshuu leeyahay, barnaamij uu leeyahay, danta dadkiisu ka turjumaa. Marka ku dayasho iyo kanaa wax sameey iyo midna ma aha. Nin walbaba haddii danta dadkiisa iyo masiirka ummaddiisa aysan lagala tashan ama se raalle waxaas ka hen, wuu hadlaa. Isku dayashana ma aha.